Xafladdii arooska waxa ay isku beddeshay holac iyo in sidii dhuxushii ay u gubtaan dhammaan ka qaybgalayaashii halkan ku sugnaa. Waxa ayna noqdeen kuwo sidii dambaskii jirkooda uu noqday, islamarkaana qanjarooracay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdadii dunida ugu naxdinta badnayd ee ay la kulmeen ka qaybgalayaashii arooska. Weerar culus oo duqeymo ah oo ka bilowday saldhig ciidan iyo sidoo kale diyaaradaha jooga hoose ku haadayay ee kalarkoodu uu madowga yahay. Xogagii SSC na waxa ay markaan qaadayaan tillaabooyin degdeg ah, iyagoo weliba sida xogta aanu ka helnay u ruqaansaday jiid cusub oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan isla maanta. Xiisadda beelaha gobolada waqooyi oo cirka isku sii shareeraysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo sirdoon caalamihii si degdeg ah ugu wargeliyey labada sarkaal ee kala hogaaminaysa weerarada culus ee la doonayo in dhulka lagu dhigo qeybo badan oo ka mid ah magaalada uu ku sugan yahay madaxweynuhu. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa gawaarida waaweyn ee la adeegsanayo iyo shaqsiyaadka arrintaasi hogaaminaya halka ay ku kala sugan yihiin. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararkana. Aan ku bilowna marka hore, waxaa soo ifbaxaysaa dhacdadii dunida ugu xanuunka badnayd ee ibid waayadan la diiwaan geliyo. Waxaana dab uu qabsaday ka qaybgalayaal aroos oo ku sugnaa howl weyn oo qaada ku dhowaad ilaa 400 oo qof, islamarkaana halkaasi waxa ay damaashaad iyo farxad ay ka sameynayeen dadkan. Balse dab weyn oo qarxay ayaa sababay in dadkani ay qanjarooracaan oo ay noqdaan kuwo sidii dhuxushii u madoobaaday, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid dunidu ay wakhtigan si degdeg ah u hadal hayso. 100 ruux ayaa gubatay, halka saddex oo halka 150 kalena dhaawacyo ay soo gaareen daran, kuwaasoo qaarkood indhaha iyo wejiga ay ka gubteen, kuwo ay sidoo kale qeybaha kale ee jirkooda uu holac la tegay, waxaana qaarkood ay noqdeen kuwo lugaha iyo sidoo kale qeybaha hoose ka gubtay oo qaar uu u nool yahay, qeybina dab uu la tegay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Waxay dhacdadani ka dhacday xaflad aroos oo ka socotay dalka Ciraaq oo ka mid ah wadamada ay aafeeyeen colaadaha, islamarkaana la dagaalamayay kooxaha hubeysan. Kadib markii dab weyn oo qarxay ayuu dadkani dhammaantood wada gubteen, sida ay xaqiijisay warbaahinta gudaha iyo weliba hay'adaha ammaanka ee wadankaasi. Sanado badan ayaa waxaa soo jiitamayay holacan iyo weliba dabkan oo sida la aaminsan yahay ama dabkan ayaa daqiiqado badan socday, iyadoo weliba la aaminsan yahay in uu ka dhashay gaas iyo weliba koronto isqabsaday. Waa kuma saraakiisha maanta duqeymaha cirka lala bartilmaameysaday kadib markii diyaarado madmadoob ay joog hoose ku haadayeen? Xageese ku sugan yihiin saraakiishii xoogagii SSC ee subaxnimadii hore saaka ruqaansaday? Aan ku horeyna dhinaca duqeymaha ee duqeymo culus ayaa waxay ka dhaceen saldhig weyn oo ahaa goob ciidanku ay ku kala warqaadanayeen, laga abaabulayo weerar toos ah oo la doonayay in lagu qaado xeryaha ciidamada. Waxaana si toos ah loogu guda jiray waqtigaasi talooyin muhiim ah oo sida la aaminsan yahay la doonayay in lagu qabsado saldhigyo iyo goobo kala duwan. Waxay duqeyntani si gaara kaga dhacday deegaanka Cali Heelle oo aan sidaasi kaga fogeyn ama gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe xadka ay wadaagaan, iyadoo weliba ila deegaanka ah aynoo xaqiijiyeen inay arkayeen diyaarado madow ah islamarkaana joog hoose ku haadaya, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay si toosa u gaaf wareegayaan goobo kala duwan. Ceel Hareeri ayay diyaaraduhu si gaara u dulmarayaan, sidoo kale waxay dulmarayaan Caliyow iyo sidoo kale Kalabayr, sida aynu xaqiijiyaan dadka deegaanka oo ah deegaano u dhexeeya Galcad iyo weliba Masagaway, halkaasoo dhowaan ay ciidanka militarigu ay ka baxeen kadib markii uu dhacay weerarkii jabka ahaa ee Caws Weyne iyo deegaanadaasi ka dhacay. Diyaaradahan joogga hoose ku haadaya ayaa la xaqiijiyey inay bartilmaameysadeen goob ay waqtigaasi ay ku shiirsanaayeen xubno kooxda ka tirsan, kuwaasoo doonayay in ay abaabulaan faldambiyeedyo weerar iyo goobo mucayim ah oo ay doonayeen in ay weeraradoodii ay ku qaadaan.
Dhanka kalena aanu eegna, xoogagga SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in aynan aqbali doonin in muusig iyo sidoo kale heesaba lagu dheelo magaalada kaabiga ku haysa ee lagu magacaabo Oog, iyagoo weliba sheegay in gubaabooyinka halkaa lagu sameynayo iyo abaabulka dagaal ay yihiin kuwo u baahan in si degdega looga hortago. Saraakiisha qaar ayaa gadooday, waxa ayna ku ballameen islamarkaana ay sheegeen inaynan aqbali doonin in ay dul fadhiyaan ciidan is-abaabulaya oo mar walba kicin dadweyne iyo gubaabo iyo weliba warar kala duwan ay kasoo baxayaan goobahooda, iyadoo weliba taasi ay tahay mid waqti qaadanaysa in laga jawaabo waqtigeeda, iyagoo weliba sheegay inay u baahan yihiin inay si degdega weerar ugu qaadaan gudaha magaalada Oog, islamarkaana ay gacantooda ka faramaroojiyaan ciidanka halkaa ku sugan, iyagoo weliba sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin waqti xaadirkan sida ay wax u socdaan iyo qaabka ay xoogagga SSC u dul fadhiyaan ciidan isi soo abaabulaya oo doonaya in ay iyaga un weerar kusoo qaadaan oo aan ku mashquulsanayn howlo kale. Saraakiisha arrintaasi sida degdega ugu dhawaaqay waxaa ka mid ah xoogagga SSC saraakiishooda sarsare ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag, iyagoo weliba sheegay in waqtigan loo baahan yahay in qarashka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale is-abaabulkaba laga burburiyo lagana hortago kooxaha oo Madaxweyne Muuse Biixi u xilsaaray dagaalka gobolka Sool. Si walbaba ha ahaatee, labada ciidan ee isdul fadhida ayaa midba midka kale waxa uu u muuqdaa, iyadoo weliba mid kasta hiba dhinaciisa uu ka wato abaabulka. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay weerar ku qaadayaan iyagoo adeegsanaya in ka badan 40 iyo sidoo kale 7 gaari oo nuuca dagaalka ah, gaar ahaan gawaarida suuga loo yaqaano, iyo sidoo kale in ay weerarkaasi u adeegsan doonaan in ka badan 6 BM oo noocyo kala duwan leh iyo weliba 20 taangi oo ka mid ah gaadiidka gaashaaman ay wataan ciidamada SSC, iyo weliba beebayaasha oo iyaguna gaaraya ilaa 12 xabo. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen inay adeegsan doonaan artilariga culus ee da 30-ka iyo sidoo kale jantifiveka, kuwaasoo ay ku garaaci doonaan magaalada haddii ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyadan. Saraakiil ka tirsan taliska Gumeys ayaa sheegay inaan aqbali doonin in ay sii dul fadhiyaan, iyagoo weliba sheegay inay madaafiic ooda kaga qaadi doonaan magaalada Oog haddii ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyadan. Waxay tumanayaan heeso iyo sidoo kale baraanburo ay doonayaan inay isku dhiirigeliyaan si ay u geystaan jab xooggan iyo sidoo kale dagaal weerar culus ah. Waxaadna ogtihiin taasi inay daba dheeraanayso marba haddii aynan laga fursanayn in xabadi ay dhacdo oo dad ay dhintaan, waa in ay nooga dhintaan annagoo soconna, ayay yidhaahdeen saraakiisha xoogagga SSC, kuwaas oo sheegay inay qaadayaan tillaabooyinka ugu muhiimsan uguna degdega badan si looga hortago dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ay sameynayaan xoogagga militariga Somaliland. Wararka ugu dambeeya aanu helayno ayaa tilmaamaya in saraakiisha qaarkood ay si gaara hubkooda ula baxeen kuna hanjabeen in gelinka dambe ee maanta ay ka takhalusi doonaan Oog oo ay ka dhigi doonaan waxay burburiyaan iyo sidoo kale waxay dilaan intaba. Dhinaca kale aanu eegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya hanjabaadihii ugu cuslaa ibid la soo gaarsiiyo, iyadoo weliba lagu wargeliyey in xaaladiisa ay ku jirto halis weyn, islamarkaana ay jiraan laba kooxood oo soo qaadaya weeraro culus, waxaana dalaaliin u ah labada kooxood oo dhinacyo kala duwan ka hagaya, sida xogta aanu ku helayno laba nin oo kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kooxda koowaad waxa ay ku sugan tahay gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxayna dooneysaa inay adeegsato gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, kuwaasoo lagu soo rarayo qaraxyo culus, islamarkaana loogu talagalay in lala beegsado waqtiyada madaxweynuhu uu socdo iyo sidoo kale gondooyinka muhiimka ee suurtagalka ay tahay inuu maro. Waxaana gawaaridaasi loo adeegsan doonaa jug weyn oo guud ahaan gilgisha magaalada. Waxaa intaasi sii dheer, sida xogta aanu ku helayno, in arrintaasi ay dalaaliin ay ka yihiin shakhsiyaad kasoo jeeda goboladaasi, kuwaas oo xogaha aanu ku helayno mid ka mid ah ay muujinayso in uu kasoo jeedo Beesha, islamarkaana uu doonayo in uu adeegsado qorshahaasi. Kooxda koowaad waxaa hogaaminaya Mahad Karate oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Galgaduud, halka sidoo kale kooxda kale ee fariisinka kule dalka Turkiga islamarkaana Fahad uu hogaamiye u yahana la aaminsan yahay inuu hogaaminayo Caliyaro Cali oo isagoo damiin ka noqonaya gaadiidkaasi islamarkaana si toos ah gudaha ugu gelin doona. Safiirada iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka ee dowladaha dhowr ah ayaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wargeliyeen inuu iskaga tago magaalada Dhuusamareeb oo uu si deg dega u tago magaalada Muqdisho. Dhambaalka wararka flowgare qeybta hoosan aragtida noogu nabadgeliyo. Xafladii arooska waxa ay isku bedeshay holac iyo in sidii dhuxushii ay u gubtaan dhammaan ka qaybgalayaashii halkan ku sugnaa, waxa ayna noqdeen kuwo.